Safiirka dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya, Stonson Anderson, ayaa u hoggaansamay u yeeristii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo tagay xarunta wasaaradda kadibna la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Ugu horreyn, Danjire Stonson Anderson ayaa raaligelin iyo cudurdaara ka bixiyey hadal uu ugu gafay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii uu tegay Hargeysa isagoo ka mid ahaa kormeerayaasha caalamiga. Safiirka ayaa sheegay in Denmark ay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya, isla markaana hadalka uu jeediyey uu ka bixinayo raaligelin buuxda oo rasmi ah. Denmark waxay ixtiraamaysaa midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, ayuu ku yiri qoraal uu ku baahiyey bartiisa X Danjire Stonson Anderson kadib kulan uu la qaatay wasiirka arrimaha umuuraha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in labada dowladood ay ka dhaxayso xiriir wanaagsan, ayna ka wada shaqaynayaan arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso dowlad dhiska Soomaaliya. Denmark iyo Soomaaliya waa laba dal oo ay ka dhaxayso xiriir wanaagsan, kana wada shaqaynayaan arrimo badan oo ay ku jiraan dhismaha dowladnimada, isbeddelka cimilada iyo nabadda amniga, ayuu hadalkiisa sii raaciyay safiirka. Arrintan ayaa dhalisay carro xooggan, waxaana Somaliland dhankeeda ka soo jawaabay hadalkii wasiir Axmed Macalin Fiqi, iyadoo ay sheegtay inuu ka xun yahay horumarka ay gaareen reer Somaliland doorashooyinka guuleystay ay qabsadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa horay digniin ugu dirtay diblomaasiyiinta qaar, iyadoo ugu digtay inay ku xadgudbeen madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa sidoo kale ku dooday in wasiir Fiqi uu u quuri waayay inuu hambalyeeyo guulaha ay gaareen reer Somaliland, taa beddelkeedana uu kiis ugu soo oogay safiiradii Hargeysa u tegay inay taageeraan ay kor joogteeyaan doorashada. Siyaasiyiin kale oo badan oo reer SSC Khaatumo iyo reer Muqdisho ah ayaa dhankooda wasiir Fiqi ku ammaanay doorkiisa firfircoon ee diblomaasiyadeed iyo sida uu ugu jawaabay xadgudubkii safiirkaas uu kula kacay qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cabdiweli Maxamed Keyse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.